76 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee qaranka, waxaana munaasabad lagu maamuusayay maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadio Engineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir, madaxda beesha caalamka iyo kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Suugaan kala duwan ayay kooxda hobolada qaranka ee Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed goobta kusoo bandhigeen, kaas oo ay kaga hadlayeen taariikhda kala duwan oo ay soo martay ciidanka booliiska iyo sida ay tiir adag ugu tahay dhismaha ciidamada qaranka. Sidoo kale agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin maharajaaga, karataaga iyo gaardiska. Sawaxanka baambeyda booliiska iyo guuxa gaardiska ciidanka booliiska ay kusoo bandhigayeen fagaaraha Stadium Engineer Yariisow ayaa ahayd mid dareen gooni ah ku reebtay kumanaanka qof ee garoonka ku sugnaa, waxayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay munaasabadani ku muujiyeen awoodooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca qaranka iyo badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiidka kala duwan oo ay ciidanka booliiska ku howlgalaan, kaas oo qayb ka ah dib u soo kabashada iyo horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka hadlay horumarada kala duwan oo uu ku tallaabsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo xoogan ku bixisay dhismaha cududa ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah xasiloonida dalka, isagoo sidoo kale sheegay in ay weli sii socdaan mashaariic muhiim ah oo lagu dhisaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keeno.